Waa laga hadlay oo dad badan baa ka hadlay, in badanna mimbarkan waan kaga hadlay. Waxaan xusuustaa 10 sano ka hor ka badan baan khudbad halkan ka jeediye ka hadlaysa laa ilaha illa Allah iyo xuquuqdeeda. Laa ilaha illa allahdan aynu ku dhawaaqayna xuquuqda ay nagu waajibinayso. Maantana intaasun baan xoojinayaa. Calamaantan laa ilaaha ila Allah ay ku qoran tahay, laa ilaha illa wax weyn, ilahay agtiisana ka weyn. Wuxuu Ilaahay weyneyntiisayna amrayna waa mid ka mid a. Ilaahay shacaa'irtiisa iyo xurumaadkiisaba waa ka mid. Inaynu weynaynaano waajib bay inagu tahay. War hooyaydan ku gaaloobina, ha u qasdina in aada yaraysataan amaba se aada quurhsataan oo aada liidaan. Waxaana rajaynayaa dadka badankooda qasdigoodu inaanu ka ahayn ee ciyaar iyo maararow uu ka qaalib noqday. Laakiin mar hadday garanayaan arrintaasi inay xaaraan tahayna loo sheegay oo ay yaqaanaan, way ku dambaabayaan. Kor ha loo qaado laa ilaha ila Allah, hoos yaa loo dhigin, yaan lagu fadhiisanin laa ilaaha ila Allah, madaxa ha laga dulmariyo laa ilaaha ila Allah, ama calan ha ku qoraato ama meel kale ha ku qoraato, yaynaan fududaysanin yaa cibaad Allah. Arrin muran gashana taasi yaanay noqonin. Somaliland waa waddankeennii, Ilaahay baa inagu abuuray, waynu jecel lahay wanaagga diineed iyo adduunye labadaba waynu la jecel lahay. In dhibaato la soo gaadhsiiyo ama dibdhac uu ku yimaadana raalli kuma nihin. Inuu horu maro oo horumar diineed iyo mid adduunye u kordhaba waynu jecel lahay. Muslimiintu meel kastoo ay degan yihiin oo maamul iyo dowlad ay ku leeyihiin taasaynu la jecel lahay. Oo nuxibu liikhwaani muslimiin maa nuxibu lianfusina. Walaalaheenna muslimiinta waa inaynu la jeclaano waxaa nafeena aynu la jecelnahay. Laakiin ma aha taa inaynu ugu marmarsoonno inaynu Ilaahay caasino, oo dee macaasidaa muuqata ee lala jahriye banaanka loola soo baxayo la sameeyo, ama in calamaan laa ilaaha illa Allah ay ku qoranto, magacii Ilaahay ku qorayo, tawxiidku ku qoran yahay, inay dhalinyarteennu ay yaraystaan oo ay fududaystaan. Jawaab fiican bay dadkeenu ka bixiyeen, jazaahum Allahu khayran. Inta la waraystay qof markaa yidhi waa la yaraysan karaa ama waa lagu istaagi karaa ama waa lagu fadhiisan karaa ama waxaa loola tacaamuli karaa, loola dhaqmi karaa si quursi ku jiro, aniguma maqal. Hadduu jirana waa qof arrinta noocaasi ah halis ku gelaya sida aynu sheegnay. Laakiin waxaynu rabnaa taasi inay camal iyo dhaqan noqoto oo shaariceenna ay ka muuqato. Weyneyn aynu weyneynayno Qur'aanka, laa ilaaha ila Allah iyo tawxiidka, magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo arrin kastoo ka mida waxyaabaa Ilaahay xurmeeye u weyneeyey, shicaar iyo astaan u ah iyo calaamad lagu garto diinteenna. Waasal Allah subxana wa tacala an yuwafiqana jamiica lidalik.